Waad xasuustiin kolleyba arrinta ka dhacday Nairobi, one of the private schools ka dhacday oo sideed arday ay ku dhinteen. Markay sideed arday ay dhinteen kadib ayaa annaga waxaan helnay circular ayaan helnay oo ayna leedahay iskuulaha private kulli waa inaan assessment aan ku hagaajina oo xaaladoodan ogaana. Waxaa la fiirinaya waxaa waaye horta kuwii registration certificate aan qabin inaan markiiba aan xirna, kuwa registration qabaan oo laakiin guryaalka qaabkay u dhisan yihiin qaab fiican aan ahayn oo standardka aan raacsaneyn, ama kuwa caruurta aada ugu badan yihiin oo mar horena caruur yar ku register gareeyeen, ama kuwa musqulo maata aan qabin, mase kuwa ahoo playground kawaanjo caruurta ay ku ciyaaraan aan lahayn. Waxaa kulle eegana waxaan layidhi waqti baana la siiyey sifa ay u kulma, sifa ay u helaan, yani arrimahaas kulli sifa ay u hagaajiyaan. Markan assessment Mandera County aan ku bilownay, horta iskuulaha private ee waxaa aada ugu badan yihiin Mandera town, magaalada Mandera ay ku badan yihiin. Way ku yar yihiin other sub counties, way ku yar yihiin oo meelaha kale way ku yar yihiin. Waa darkii iskuulaha private iyo kuwa public Mandera waxaa badan kuwa private ka badan. Qof walba laba qol ayuu meel ka hagaajinayaa, iskuulaan furtuu leeyahay. Waxaad arkay midkii kareetada hataa wato inuu iskuul iska furanayo oo iskuulaan furtay, bacshara iska noqotay. Markaanba hadda waxaan xirnay waxaa waye shan iskuul ayaan xirnay. Shantaas wax certificate ay haystaan ma laha. So waxay they operating illegal, yani si nidaam darro, si sharci darro ay iskuulaha ay ku shaqaysanayaan, bacshara ay ugu jireen. Kuwa kale oo ayagana cillad fara badan qaba laakiin registration provision waraaq kusug ay ku sugayaan registration haysta ayay jiraan. Markaan kuwaasna muddo waxaan siinay ilaa bisha October dhammaadkeed ayaan siinay. Sifa hadday la kulmi waayaan, hadday meet gareyn waayaan nidaamkii la raba, hadday meet gareyn waayaan, ayagan inaan xirayna. Marka kuwii iskuullooda hadda aan xirnay shanta ee option baan siinay. Waxaan niri caruurtiina privateka kale hadda shaqaynaya geysta mase publica geysta, idinka in jirtaa. Markanba afar horta markiiba waa xireen, midaa madax adkaysanaya isagana saaka ayaan ka dareerinay, caruurta iskuulka aan ka dareerinay. Hadda shantaba wax shaqaynaya maanta ma jira, waan wada xirnay. Kuwa kale marka oo marka cillado ka jira dhanka musqusha ahaataa oo musqulaha ku yar, dhanka meel lagu ciyaar aan lahayn ahaataa, ayagana muddo ayaan siinay. Waan sugaynaa ilaa muddada laga gaara, maxaa yeelay taarikh 25 meesha loo gaara wasiirka ayaa report sugahaya. Kuwii la xirameyna kuwii kale aad maalmo aad siiseen, fursadda aad siiseen hagaajiyeen in hagaajiyeen, inta kale ayaa qabaar laga sugayaa. Marka lacalla haddii ilaa waqtigii loo qabta hagaaji waayan, ayagana waan xiri doonaa. Horta iskuulaha privateka meesha u badantaan kuu sheegay, hataa public ay ka badan yihiin, waa magaalada Mandheera waaye oo becshara ay noqotay. Iskuul iyo isbitaalla beryahan becshara ay kasoo hartaa liiri. Markanba hadda shantan xirnay, caruurta ku jirta wax 21 arday ugu tagay iskuul, mid standard 1 bisa jooga darkii, qaar ilaa standard 4 jir caruur yar ayaa ku jirtay. Markaan iskuullaha waaweyn oo private oo kale lacalla hadday noqon lahayd 600 700 ku jiraan, saameyn ayaan leen ayay yeelan lahayd. Laakiin kuwan waxaa weeye ku oo certificate laan iska bilaab, waqti dhow bilaab oo shan, marka saameyn ay ku yeelan karta malaha dhanka ardayda tacliintooda.